الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ذبح الحمام. Wuxuu u baabaysan yahay baabku xamaamka gowricitaankiisii. Xamaamku dee waa daa'irkan macruufkan garanayno. Haddaba balkaa gowricitaankiisii la gowracayay, bal waa waxyaalihiiba soo arooray. Baab baa inoo horeeyey oo kolley baabkii 611 abwaabta kitaabka oo ahaa baabu qimaar alxamaam. Macnaa waa qimaarkii ama rihaantii iyo muqaamaradii xamaam laguba samaynayey, lagu khamaarayay xamaamba dhulidiisa iyo bal waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Bal baabkaasi waa inoo horeeyey oo macnuu uu ahaa dee qimaaru diigna uu kaba horeeye. Haddii xamaamkan ciyaar lagu ciyaarayo oo ama isagii oo la duulduulinayo waxyaalaha caynkaasa, rihaan iyo sharatan lagu gelayo oo dee la leeya kanaa badin iyo kanaa badino, markaa kii kiisu badiyaana uu halkaa wax helayo, ka qaalibkaa noqonayo, waa qimaarkii. Qimaarkuna in waxalla waxaa muqaalaba ay ku sugan tahay ee kolba kii badiyaa uu helayo, kii kalena dee uu khasaarayo, waa maysirkii muxaramka ahaa ee xaaraamta ahaa. Bal markaa taas baabkaasi waa inoo horreeyey inuu qimaar noqonayo xaaraam yahay markii baabku kaa yahay. Maalintaasna waan soo sheegno waqtiyada dambe dadka dhaqaalahoodu fiicnaade, dee ruuxu markuu iska ladnaade wuxuu cunaye wuxuu cabahayste uu dhargaye aan hadaf kaloo weynna aanu lahayne, taasoo kale inuu waxyaalaha lahwiga iyo umuuraha dadku dee waa caadadoodsi ay tay uba jeestaan ay waqtigoodii taa kuba lumiyaanba. Bal markaa oo waqtiyadaasna inay soo korodhayba ciyaar lagu ciyaaro, xataa cahdigii Cusmaan iyo taas ciyaar lagu ciyaaro ama waxaan xamaamka la duulduuliyo meelaha xamaamkii, bal umuurahaas oo dee taasna ay la gelaysayba qimaarkii iyo rihaan baa la gelaysay. Iminka halkan waa gowracitaankiisa. Kolley dee xamaam oo dhan oo sida kale waa si isaga jaysad hadduu ruuxu inagii maba cune uu dee intuu ugaadhsado wixii qaato uu dee u baahan yahay oo uu cunayo, dee dabxigiisii waxyaalihii kale hilibkiisa la cunayunbuu jaanibkaa la mid noqonaya. In xamaam oo dhanna dee iyada markaa in waxa weeyaan kolley gowriciisan loolama jeedee, oo khaasatan kuwa ama si aynu ku soo marnay kii baabkii ka horreeyey baabu qimaari diig, laba nin inay laba diigoo dee isku dirayeen oo eegayaan si ay isu dilayaan iyo kooda qaalib noqonayo qimaarkooda uu ahaa ee Cumar amray biqatli diyaka. Aynu ku fasirnay diyakadaas maha degaag dhammaantii in la wada laayo, wax dambe ay leeyihin maba jirtee, waa kuwan dee waa ciqaab iyagii lagu ciqaabayo qimaarku ku xasilay lagu khamaarayay oo kale dilitaankooda laba dilo. Taas tanna kolley waa nooca baabkiya balkalan baa inoo soo socdaa uu leeyahay Cusmaan haddii la yidhaah oo dee aathaarta inooguba iman doonaan. Xadaثna Shihaab bnu Macmarin qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kole Shihaab ibnu Macmar waa sida ii taala kutubta taraajimtana, waxaa taala Shihaab ibnu Lmucamar oo halkaa ismi mafcuul oo dee ficilkiisa horena uu markaa ahaa mudaacaf ama dee kaashadna rubaaciga uu ahaa lagaba dhigo oo Mucamar la yidhaha, halkan Macmar ay taallo. Labada magacbana waa laba magacoo dee magacyada inooguba sugane, laakiin kutubu taraajim usluubka ama say usoo naqliyeen waa saa Taqriib iyo Tahdiib iyo kuwaas kuba sugan Ibnu Mucamar inuu yahay. Waa nin kunyadiisna Abulashar ay ahayd, malaa markii dambe magaaladii Balkhi la odhanaya dega, asalkiisa hore reer Basraado. Waa nin hiqo saaxibu xadiisin, laakiin kitaabkeennan riwaayo kulo Bukhaari buu u sheekh yahay, kutubtan kale usuusha riwaayo kuma lahaaye. Waa nin hiqaan leenahay oo dabaqada in dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii waaweynaa un kaba mid ah. Waa sanadka xadiidka ta inoogu sugan un wax kale Inta kale waa dadkii aan soo arki jirnay. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala anahu qaal ra'aa wuxuu arkay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rajulan nin buu arkay yatbacu raacayo oo dabagelayo oo dee xamaamatan xamaamo la arka, dee inuu malaa iska yar hiwaayay ahayd uu duulduulinayay oo iyadiibuu ku shuqloonaayo uu raacaya xamaamo u daba socdayba. Markaasaa qaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: shaydaanun, waa shaydaan isagu dee, waayo ruuxa arrintiisu ay noqotay inuu waxyaalaha ku ciyaaro wixii isaga wax u tarayey, waxaba waxay tani bal arrintu adduunyo iyo aakhiratoona ay u taraysaa oo uu ka helayaa ma jirto. Wixii nafciga iyo markaa faa'iidada u lahaa waa kan ka shuqloomay, waa lahwi. Waa ti aynu soo marnay lahwigu inuu baadiliyo waxyaale laga soo reebay mooyaane lahwigii laguma tirinayay inuu baadilka yahay, hadda ayuunbuu kani ka mid yahayba. Marka waa shaydaan shaydaano daba socda ama shaydaano daba socda oo kale, waa nooc zajrin, waxaan la isu diidayo, la iska joojinayo, la iska fogeynayo. Shawkani baa wuxuu idhaha raximah llahu tacaala xadiidku wuxuu daliilu yahayba dee calaa karaahati lacib alxamaam, ina waxaan tabacan keenay daba socodkan keenay waa duulduulin isagii la duulinayo, bal la eegayo waxyaalaha mase ay ugu ciyaari jireen, bal in xamaamka lagu ciyaaro karaahadeed. Horena saan u soo sheegnay hiwaaye ayay iska ahayd waqtigaa hore, xataa khilaafadii raashidada ahayd oon dhammaan markaa dadkiina de in badan oo faraaq haysata iskana dheragsan, dee wax kalena mala aan hadaf kalena lahayn oo umuuraha waqtigoodii iyo waxyaalaha kuwa u sarfinayay ay jireen. Dee markii dambena waaba sii weynaato, xataa khulafadii iyo dadkii muslimiintaba u talinayay u madaxda ahaababa barhkood kolkol marka ay guryahooda ay ku Khaalid noqdaan ayay waxyaalahani waxyaala ay ku shuqloomaan ay kuba ciyaaraanba ay noqonaysay oo dee bal taas oo kale. Haddaba bal karaaha inay tahay allacib bilxamaam oo uu ka mid yahay waxyaalaha ciyaarta lagu ciyaaraya min allahwi aladii lam yu'dan fiih, ama lahwiga aan laysu idmin, dee nooc lahwi oo dee nafci uu leeyahay daraaddeed laysu fasaxay baa jirta, lahwiga aan ma'duunka inuu kama mid yahay. Markaasaa wuxuu yidhaha magacowgan shaydaan lagu magacaabayna cibaaradaas macnahaasayna tusaysaa inuu lahwi madmuuma kani yahay ee lahwigii ma'duunka aanu ahayn. Ama xamaamadii in shaydaano lagu magacaabay dee waxaaba ay tahay dee ninkan raacitaankiisan uu iyadii dabagelayo ku shuqloomayo taasuu kuba jeesto wixii nafci u lahaana kagaba jeestay ayay sabab u noqotayba oo dee marka la eego ruuxii uu ku mamanaado mutaabacadeedan iyo taan waa ficilkii shaydaan uu dadka ku shuqlinayey ku jeedinayey ee wixii iyaga anfacayay uu kagaba jeedinayo, bal taasba weeyaanoo waa sidaa hadalkiisaas. Imaam Nawawi baa wuxuu halkana shaarixu kaba soo naqliyaa raximah llahu tacala inuu yidhaha xagga xamaamka oo la yeesho, ruux xamaam uu yeesho iska rabaysto, uu rabaysanayana ama dee baydkiisan daraaddeed iyo waxyaalihiisan kale, dee baydkaasi markuu dilaaco faraariintiisan ama farkigiisan dee taas ku intifaac haba cuna haba noqoto, ama uu haystaba faqad waa weheshi iyo araggiisanuu iskagaba raaxaysanayo laakiin inshiqaal kale aanu jirin, ama loo haysto loo rabeeyo xamlulkutub, waraaqa inuu qaado oo dee taasoo kale waraaqa inuu qaado. Waxaa la arkaa dadkeed inay qariibsadaan xataa qabla alislaamna wax la yaqaanay in dowladihii islaamkuna khaasatan markii dalalku ay ballaadheen ay waaweynaadeen waxyaalihii loo isticmaali jiray beriidka iyo boosahan oo kale, dee ama farda ha noqoto ama biqaaliya ha noqoto, kolley maxadaad lahaa si wararka hagaag ay u gudbaan, ama arrimihii dee kolkol maalintii markay noqoto marka wax soo kordhaan qiiq la qeejin jiray ama dabab la shidi jiray iyo dalkii uu kaba weynaaday waa wasiilo kaloo la adeegsado loo adeegsaday rasaayishii inay gudbiso. Waa nooc xamaam ka mida, maha xamaam dhammaantii, waa xamaam ay odhanayeen xamaam zaajil odhanayeen ama xamaam dee waxa weeyaan rasaa'il ay odhan jireen. Waa nooc kolley maaha noocyadiisoo dhami taas may wada karahayn. Waa nooc Ilaahay siibay malaafiir aada u dheerba oo meeshii waddankiisa ahayd xataa aalaaf alkilomitirtaat ama 1000 kilomitriyo in ka badan baa ha ka fogaadee Meeshii ku soo hanuunayay halkii ay ahayd waa meelihii khaasatan asalkiisu markii hore ama wadankiisu waana halka risaalada loo soo qaadayo oo kale, oo dee dagaaladiina aad baa loogaba faaidaysanayay muslimiin iyo keyrkoodba. Dowladdii Cabaasiyiintu kolley wax weyn baabay dee umuurahan rasaaishaa gudbinayeen, bal dagaalo meelo dheer kaba dhacaya wararkooda, si Babak Alkhurami markii lala dagaalamayo waqtigii Muctasim oo kale iyo wararkooda loo isticmaalayay. Markii in ka shaysana way u isticmaaleen, gaalada naftooda way isticmaali jireen, waayo qabla alislaam ba xataa la isticmaalo. Waa nooca xamaamka ah ee waa nooc gaar ahaaneed oo ilaa imikadan malaa dee diraasaad ha lagu sameeyo, ha la baadho waxaan keenaya inuu meeshii bidabdi uugu soo hanuuno oo kale. Waxyaalihii kolba ay ku tacliiliyeen ilaa imikadan waxba dee kolba waxa wax la burinaya ay tahay oon xaqiiqada la helina, laakiin waa Ilaahay subxaana watacaala ilhaamkii iyo qudradii. Waana tuu tilmaamayo dee waqtigaa waqti ka horreysayba isaga aan wax sidaasa kaba rorin Nuurudiin Shahiid iyo Dimashq iyo Qaahira, waxaa laga yaabaa in usuul dhami uu jiray oo xamaamkaas ahaa oo rasaaisha gudbin jiray, taasi uu jiray oo bal markaa umuurataasaa jirta. Qiso ay soo naqliyeen oo yar qariib oo nin raxaalo Ingiriisa soo naqliyay qarnigii 17aad buu idhaa, ayuu Shaam korkeeda oo dhan baa xamaam noocana laga waayo. Sababta waxay ahayd xabad xamaam oo noocaas ahayd ayaa nin sayaada oo kuwan dee wax ugaadhsada dabinkii gashay, waraaq buu ka helay lugteedii ku qornayd, oo waraaqda waxaa ku qornayd nin reer Oroba ah ama dee ayaa soo diray, oo wuxuu soo dirayaa wakiilkiisii Xalab joogay oo uu leeyahay jaws waa nooc simaarta ka mid oo dee ayn casharkii shalay bay nooguma jiray, Oroba waa laga la-yahay oo qaali buu noqday, kimiyad badan soo dir. Waa taas bay ahayd. Ninkiibaa markaa waraaqdii u gudbiyey, dee ninkii inay meel kale waraaqdii way dhacday, markaa waa tan la helo bahashii baa dabin gashay. Nin kaleo taajiro uu garanayo u gudbiyo, kiibaa intuu jaws badan ururiyey deeta diro xoole aada u badan, maaha ninkii loo waday ka helay halkii. Markaasaa markii taas ay sayaadiintii ogaadeen ayay noqotay xamaam kastaba malaa waraaq buu sidaa in la ugaadhsado oo la dilo oo Shaam oo dhan markaa waqtiyo, iyadoo hadda bilo dhami ay ka soo roogtay laga waayo in xamaam badan, waayo wixii bay wada ugaadhsadeen oo wixii baa meelaha loo wada galayoo dabidna loo wada dhigtay. Bal waxaa laisleeyahy wax aad ninka xoolaha uu helay oo kale oo intaasoo aad ka heshid dee waxyaala saas. Haddaba noocaas buu Imaam Nawawi tilmaamaya, waa taas weeye. Faadimiintiiba waxay soo kordhiyeen noocan ay kuba soo kordhiyeen, dee kolkol baa san oo kale cadowgii dagaaladii markii lagu jiray waxaani gacantiisa gelayaan waraaqdii, oo waraaq siray dhici kartaa, waraaq umuurihii dagaal oo waraaqa ay dirayo qaa'id kale hadduu doono magaalo xisaabsan baa lagaba diraya. Markaase waxay soo kordhiyeen inay ka dhigaan waraaqaha la sinayo waraaqo dee ramsi, waa xuruuf ama rumuus ay isla garanayeenoo ciddii ay gacanteeda ku dhacdo aanay aqri karayn, ciddii aanay aqri karayn, waa heerka waqtiyadaa lama joogay, taasba weeye. Bal haddaba xataa ilaa beryadha dambaba waa la isticmaalay oo meel in kumayaal kilomitr bay u isticmaaleen noocan. Bal markaa taas buu ujeedaayo. Haddaba haddii waxyaalaha loo samaysto waa jaa-is, karaaha ma jirto, laakiin in lagu ciyaaro asuu kaba cabiray karaahay noqonaysaa. Haddii uu arrintaas ay ku biirto qimaarna, waa hadalkii Imaam Nawawi, xaaraan bay noqonaysaa. Haddii qimaar uu ku biirana lacibkao dhami xaaraan buu noqon. Haddii kalena dee kolley inshiqaalkan iyo kolkol lagaga jeesta dikrigii Ilaahay ayaa karaaha ama mamnciba u soo kordhinaya. Ee bal hadalku taasba weeye hadalka Imaam Nawawi uga jeedo waraaqahaas. Ama xadiidkan rasuulka Ilaahay isan buu yidhi, dee kolley waxaan uu yidhina hadalka waa taan kuba soo naqlinay. Waxaa jirta in Imaam Ibn Alqayim raximah llahu tacaala kitaab buu leeyahay lagu magacaabo Almanaar Almuniif, oo kutub axaadiistaas ee mowduuca ama aan asal lahayn dee kutubta ay culimmadu u dejiyeen kaba mid ah. Laakiin habkiisa ayaa wuxuu kagaba duwanyay dee kutubtaas inta badan ama xuruuftii ha kuba socdeen ama saa abwaab ha ku socdeen sida keeyo Ibnu Jawsiye, axaadiistii baa la tiriya. Xadiidkii marka la sheega la yidhaha kaasi asal ma laha, kaasi waa saa, waa saasa kutubta mawduucaadka. Laakiin isaga tuu kaga duwan yahay waa kitaab qawaacid guud ama umuuro kuliyaaduu matalan kaga hadlaayo. Umuuraha kuliyaadka ee uu qaadanayo ayuu odhanayaa waxaasin baabkaasoo kale wax ka jira ma jiraan ama wax kamay ansixin taasa. Kolkol waxyaalay kaba yimaada marka baabkiisa ama mawduuciisa laysu wada raaciyo, dee xadiidkiya laba meel jiray oo dhici karta ruuxani marka aanu xusuusnayn ama aragtidiisu ay dee ta ka duwanayd culimo kale aragtidood inuu jaanibkaa raaciyo. Bal matalan halkan oo kale markuu kitaabkiisa qabanaya wuxuu idhaahaa markuu qawaacidda weliba kuliyaadka, dee waa qawaacid kala duwan buu sheegaa umuuro kuliyaada, wa minha xadiisu lxamaami ama axaadiisu lxamaami Laa yasixu fiiha shay. Waxaa kaba midaba in waxyaalahaas dee aan ku garan karno waxa aan jirin ama aan asal lahayn ee dawaabida ah, xamaamka oo dhan wixii ku soo arooray wax ka ansaxaya, wax ka jira ma jiraan ama ka ansaxaya. Waliba baabka laa yasixuda macnaa waa asal ma laha un baa macnuhu lama noqonaya. Markaasuu majmuuco axaadiidaasa tiriya. Majmuucadii axaadiidaad hayd waxaa ka mid ah xadiidkii laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafir, ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafir, ama xadiidka dee taakhiir iyo taqdiim kolle riwaayaadkiisa way kala lahayn. Waa xadiidka saxiixa isagu, laakiin maxaa la socotay? Aw janaaxin. Intaa aw janaaxin baan asal lahayn, intaas baan asal lahayn. Laakiin imaam kasta kaba dhacday dee xadiidkii kuwaasunbuu ku wada daray, oo dee dhici karta ruuxaan xaqiiqada ogeynay inuu xadiidka o dhan saa wada qaato. Intaa aw janaaxin oo loola jeeday xamaam baan jirin, oo ninkii dee kordhiyeyna isagu wahab buu kaba magacaabay, waa sida la yihi, waxaana mashhuura inuu qiyaasiya. Laakiin maxaa la socotay halkaa? Wa arfacu shayin jaa fiiha hada alxadiid, oo markaasuu leeyahay bal waxaa xamaamka ku soo arooray waxaa ugu yar heer sarreeya, macnaa een la odhan karo kuwaa laga reebaya la leeyahay asal ma laha, waa xadiidkan ah inuu rasuulka Ilaahay arkay nin raacaya. Xadiidkan buu kaba dhigay inay taata ugu sarraysatay, laakiin xadiidkani waa xadiid dee waxa weeyaan inooba sugan oo aimada qaarkood ay saxiix yeeleen, bal kuwa sida dee Albani oo kale mishkaadkan, xaashiyada mishkaadkan uu Xasan kaba dhigay, xaggan kale saxiix Abi Daauud uu kuba soo arooriyey, dee hortiina la xoogeeyo sanadkiisu ka inoo xoogga leeyahay. Bal kolleyna kolkol waxyaalaha kuliyaadka wax ka yimaada weeyaane. Macnaa waxaan leeyahay majmuuco axaadiisoon asal lahayn baa baabka jirta xamaam iyo wax ku tacalluqsan. Xadaثna muسى بن ismaaciil qaala xadaثna Yuusuf بن cabdata qaala xadaثna alxasanu qaala kana Cuthmaanu laa yakhdubu jumucata ila amara biqatli alkilaabi wa dabxi alxamaami. Xasan Al-Basri baa leh. Bal Yuusuf ibnu Cabdina waa nin marka la eego waxa weeyaan dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kamida oo kolley dacfi ku sugan yahay, ama xaafid ibnu Xajar tacbiirkiisa waa layin alxadiid, waa dacfigiisi aanu aada u xoog badnaaninba ee waa nin dacfi kuba sugan yahay. Ninkaas baa Xasan kaba warinayo, sanadka maqaalkaasi waa ku sugan yahay. Ninku Bukhaari kitaabkeenan Adab almufrad waa ku sugan yahay iyo Tirmidi. Kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa laa yakhdubu mid aan khudbayn jumcatan jumco ilaa amara wuxuu amri jiray biqatli lkilaabi ayda in la laayo iyo wadabxi lxamaami, xamaamka in la gowraco. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Mubaaraku can ilxasani qaala, imaka waa Xasanun waa aharkii hore, laakiin Mubaarak ibnu Fadaalo nin la yidhaahaa ka warinayo, Yuusuf ibnu Cabdata imaka uu ka baxay meeshii, laakiin Mubaarak ibnu Fadaalo horeynu kitaabka ugu soo maray marar isagoo Xasan ka warinaya, waa nin daciifo weliba mudalisana, isaga tadliis taswiyana samayn jiray. Bal markaa sanadkana dacfi waa ku sugan yahay, laakiin iyadoo labadooduba aanay ku sugnayna athar kale waa soo arooro Cuthmaan xaggii un kaba yimi. Qaala wuxuu ihi markaas Xasan: samictu waxaan maqlay Cuthmaana yaamuru isagoo amraya fii khudbatihi khudbadiisa biqatli kilaabi ayda in la laayo wadabxi lxamaam. Ayda laynteedu kolley aygu dee rasuulka Ilaahay waqti uu amray in ayda la laayaa way jirtay. Markii dambe se amarkaas uu bixiyey iyada dee uu joojiyey oo dee mansuukh buu noqday. Allaahuma waxyaalo lagaba soo reebo mooye, waa aygii dadcunka ahaa, dhibaato dadka u lahaa, aygaa daariga waa la dilayaa kaas. Waxaa kaloo iyadana waxa weeyaan axaadiistaas bal halkaas baabkaa kuba timi oo soo reeb ahaan ugu timi ayga madow ee midabkiisa madow wax khaalis oo dee taraxayaaba aanu jirin oo shaydaanba xadiidkii uu kuba magacaabay, bal taasna istithna waa uba yimee. Laakiin marka la eego si guud ayadoo loo laayo laydhaah waa la dhammaynaya oon bal kuwaa laga soo reebay ahayd, iyada taas kolley dee rasuulka Ilaahay amarkiisii u amray dayn dambe iyo nahyi dambea kaba dambeeye, oo waxaan leenahay iyada maaha un wax dee iyadoo aynimo un wixii lagu wada dilayo, taas iyada ma jirayso. Xagga xamaamka gowracitaankiisana isaga tiisay ahayd, waxaanay ahayd un waa xamaamkaa lagu shuqloonaa ee dad badani hiwaaye ay ka dhigteen markii ay dee waxa weeyaanuuna waqtigoodii iyo hawshoodii iyo waxoodii dhan iyo danahoodii ay kagaba jeesteen. Taas buu amro, waa xamaamka noocaasa, maha xamaam dhammaantiin la wada gowraco isaguna sidaan soo sheegnay. Baabu man kaana lahu xaajatun, cidda ay u sugnaatay xaajo iyo dan, fa huwa xaqu isaga ku xaq leh an yadhaba ilayha, xaajadiisa inuu kaco, oo macnaa xaajuu leeyahay, cid baabu xaajo u leeyahay.
Dee isagiibaa danta leh. Markaa kol hadduu isagu kii danta lahaa yahay, inuu ruuxii uu xaajada u lahaa u yeedhu yidhaah hebelow ii kaalay, maxaa ka mudan oo ka horeynaya isagoo xaajadiisa inuu u socdo, dee ciddii uu xaajada u lahaana u tago, boo markaa isaga ku xaqleh inuu xaggii xaajadiisa iyo ciddii uu qaradka u lahaa uuba kaco ayaa ka horeyn ka mudan isagoo ciddii uba yeedho isagu. Bal waan arki doonaa aharkan, ahar baa inoo soo socdeen. An yadhaba ilayhana waa saytaalla, waa laga yaabaa nusooyinka qaarkood an yadhaba ilayh oo dee damiirku aanu dee marjicba iyo imaka xaajadii baan u celina. Haddii an yadhaba ilayhi cid bal matalan markaan u celino oo macnaha aan dee ka fahmayno guud ahaan mooye aan u celinaa, markaa ma muuqato iyada haddii an yadhaba ilayhi la yidhaah, laakiin an yadhaba ilayhi waa saytaale. Xadaثna mxamed qaala akhbarana Cabdullaahi qaala xadaثna Yaxya bnu Ayuba qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalidin. Intan kitaabka soo arkayaba Caqiilun bu aniga i xarakeeya, dee waana Cuqayla. Ana Saciid bna Sulaymaan bni Zayd bni Haabiti xadatahu can abihi can jadihi Zayd bni Haabitin. Cuqayl bnu Khaalid Alayli baa wuxuu leeyahay Saciid ibnu Sulaymaan ibnu Zayd ibnu Thaabit oo xafiidkii saxaabiga jaliilka ayaa isaga u waramay. Saciidna waa nin qaadino Madiine kaba noqday oo hiqo lagu kalsoon yahay, laakiin kitaabkeenanubuu riwaayadiisu ku kooban tahay Aladab lmufrad markay noqoto kutubta usuusha ah. Bal taas weeye, kolleyna cid saxaabo uu arkay ma jirto oo awowiina ma soo gaadhin, saxaabo kaluu la kulmayna ma jirto, walow barhkood soo gaadhay. Ama aabihii marka la eego Sulaymaan ibnu Zayd ah waa nin taabici oo dee waa kan aabihii kaba warinaya, waa aabihiina soo gaadhay oo markaa waa taabici, laakiin isaga dee la martaba maaho. Isaga haddaan leenahay waa hiqa oo iyo ninkaa lagu kalsoon yahay, isaguna kitaabkan Aladab lmufradun bay riwaayadiisu tahay, waa nin dabaqada ama dee xaggaa martaba ahaan uga hooseeyo. Dee kolley mutaabacaadka iyo wixii laguba raacay ay xadiidkiisa xoogeeyaan. Ana Cumar bna Alkhadaabi, haddaba Cumar ibn Alkhadaab baa jaa'ahu Zayd u yimi yasta'dinu calayhi xaaluu kaba idan dalbayo waqtii khilaafadiisii yowman maalin. Macnaha eeg, Cumar ibn Alkhadaab oo socda ayuunbaa Zayd oo gurigiisii jooga u yimi. Waa saxaabi faadila dee waxa weeyaan, laakiin Cumar waa amiir almu'miniin, aadna ugaba weynaa isagoo, waayo waqtigii rasuulka Ilaahay Madiine yimi waa yaraaba isagu Zayde. Faadina lahu, waa u idmay oo markii uu dee istidaankii la yimi, walxaal ra'suhu madaxiisu waa Zayd fii yaddi jaariyatin, gabadh khaadima ama jaariye gacanteeda uu ku sugan yaho, lahu isaga u sugnaato, turajilu u feedhayso. Markaas gabadh markaa jaariyadiisii ahayd baa u feedhaysay Zayd markaa Cumar yimi. Fanasaca ra'sahu, markuu arkay Cumar inuu yahay buu madaxiisii iyadii ka siibay gacanteedii, oo dee waa si istiqbaalkiisii iyo bal muqaabaladii Cumar. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: dachaa, daa, iska daa, turajiluka kuu feedhay, macnaa waxba ha bedelin, dee xaajadaydii waan kuu sheeganayaa, laakiin iska daa iyadu ha kuu feedho oo waxba arrinkan iyo aniga hadalkayga iyo muqaabaladayda camalkan iyo hawshan ha ku jirteen hawdayn. Faqaala wuxuu yihi markaa Zayd: yaa amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniintow, low arsalta ilay, macnaha hadday ahaan lahaydba midaan inaad adigu cid ii soo dirtood, cid aniga aada ii soo dirto, kol haddaad adigii ii baahatay, ji'tuka, waan ku iman lahaaba weeye. Macnaha waxaa dee taas haddaad ii soo dirto cid anaa kuu iman lahaa, macnaa maxaad cid iigu soo diri weyday, anigaa kaa fudud, anaana inay ahayd inaan kuu imaadeen. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi, halkan weeye maxalu shaahidkiy, inama alxaajatu lii, dee danta anaa leh oo aniga qarad lahaa, anigay xaajo imaka aan kugu imi ay jirtoon leeyahay. Marka maxay tahay saaxib alxaajati xaq an yadhaba ilaa xaajati, markaa macnuu oo imika kol hadday aniga xaajaday iyo dantay tahay, aniga ku mudan oo dee kaga dee ku xaqleba ama dee kaga xaqle inaan kuu imaado adigu waaba taas. Sida dee hadalkii fii beyti yu'ta alxakam, ama de waa ruuxa xakamka aqalkiisa loogu yimaadaayo laba dir, waa mathal carbeed oo kale, lama yidhaha kaalayo oo halkan noogu kaalayo, dee isaga ninkii xaajada lahaa, ninkii doonayey bal inuu arrintiisa dhegaysto oo ama ciddii uu doonaysay inuu kala xukumaan, waa tan iyaga waa loo yimaadaa, isagii inuu taga maaha. Haddaba xaajada anaa loo taas bayn. Imanka maxalushaahidku musheekhu ku gaabsaday waa athar aada intan ugaba dheeraa, Bayhaqiyana ay wariyeen. Kolleyna waa tii aynu aathaar hore oo Bayhaqiyaan oo dhowr goor nagu soo celceliyo, laakiin Mucaawiye iyo su-aal uu soo weydiiyey, khitaabkii u diray iyo taas aynu soo maray. Tanna Cumar wuxuu ugu yimiba Waa dee arrin ku taagnayd oo arrinta awowga. Bal ruuxu haddii uu dee ruux dhinto, cidda uu ka tegay aabbihii ma joogay, laakiin awowgii baa jooga, dee walaalihiina way joogaan, dhaxalkii see loo qaybinaya? Awowgu ma aabba? Walaalihii bal maalan dee imaka ruuxan dhintay lahaa ee isaga walaalihii meesha uu ka saaruu xijaabay, si aabahoodba u xijaabayeen, aabahood waxa lamay weydaagsan jirin, mise waxbuu la qaybsanaya? Waa masalo waqtigii rasuulka ilaahay may dhicin masalada awowgu, saxaabada waqtigoodna mala waxaa la yidhahba Cumar waqtigiisii baa ugu horreysa, waqtigii Abubakarna may dhicin. Bal waxaaba la yidhaahaa awow meesha soo joogsada oo dee ilmo dee dhexlaya markaa xafiidkiisii oo kale taas dhexlaya oo kale Cumar baaba u horreeyaa la yidhahaa, Cumar ayaaba u horreeyey taas baaba la yidhaha. Tii baa deeta dee saxaabada aragtidoodiiyo waxaasi ku kala dunaayeenoo barhkood aabbay u arkeen wax xijaabaya, kuwa qaarkood waxay u arkeen inuu walaalihii wax la qaybsanayo. Madhabahan maanta islaamkee jiraana waa labada dariiqay kala mareen, oo dee waxa weye madhabuhu taas way ku qaybsan yihiin, sidaa saxaabaduba u qaybsanaayeen. Bal Cumar baa la yidhaha ilaa intaasoo qadiyo kala duwan buu arrinta kuba xukumay. Isagaa waqtiyadii uu wafaayi doono lahaa waxaan ku tamaniyey umuuro uu ku tamaniyay waxaa ku jiray inuu rasuulka ilaahay aanu wafaadin ilaa uu caddeeyo umuuro kalaalada iyo awowgii ay kaba mid yihiin, bal si dee wax go-an loo raaco masaa'il ijtihaadiya markaa noqotay xagga tawriidkiisu nas baan jirin. Tii buu yidhi taasaan kugu iman. Isaguna de waa afradukum Zayd, waa rasuulka ilaahay baaba yidhi cilmigii faraaid waa ninkii ugu sii aqoon badnaa saxaabo gaar ahaan. Bal arrintii awowga inaad eegto, isagii tii waabu ku diiday. Mar dambuu haddana ku soo noqday malaa taa jawaabtiisii intaanu jeclaysanuu kaba cadhooday. Bal umuurihii kolley waa umuur dheero taase waxa ugu yimi masaladan awowga iyo eegitaankeediyo bal ra'yigiisii uu doonaya iyo bal inuu umuuraha u fiirsado, bal wixii isagu qabana uu ogaado, taasay ahayd. Maxalushaahidku inama alxaajatu li. Baabun idaa tanakhaca wahuwa maca alqowmi, hadduu xaako iyo waxaa uu iska tufo isagoo dad dhex jooga, see buu yeelaya? Maada yafcal? See buu dee dadkii kale inuu kuba dhibo maaha. Horeynu u soo marray xataa hindhisadii oo kale markaa uu ruuxu hindhisayo inuu mare iyo ama gacantiisa ama mare iyo waxaa dee waaba intaasay afkiisa ama sankiisa wax kaba soo baxaan ee oonay dadkii kale ay u gaadhaan inuu saa ugu qariyo, taasaynu hore u soo maray, bal suu yeelayo atharun weeye kana. Xadaثna Musa can Xamaad bni Salamata qaala akhbarana Haabit can Cabdiraxmaan bni Cabaasin alqurashiyi can Abi Hurayrata qaala. Sanadka intiisa kale waa dadkii weliba iyagoo si ay isu xigaan in badan soo arki jirnay. Cabdiraxmaan ibnu Cabaas waa sida ii taalla usuusha qaarkoodna, ama waxaaba dhacay Cabdiraxmaan ibnu Cayaash. Kolley tay raajax yeelaana kutubtii taraajimta sida inoogu sugan waa Cabaase, Cayaash maaha. In kaloo magacan lihi waa jira, laakiin halkana kitaabkeennana kuma sugna, dabaqadana ma gelayo. Bal waxaan leenahay usuushii ha dhacda Cayaashe, samaanta halkan ay raajax yeelaan ama ay sawaab kaba dhigaan waxa weeye ninkan xadiidkan ama aharkan warinaya Abu Hureyre ka warinaya inuu yahay nin la yidhaaho Cabdiraxmaan ibnu Cabaase, Cayaash aanu ahayn, waa ninkaa Qureysheed. Xaafid Ibnu Xajar ninkan wuxuu kaba cabiraa maqbuul buu kaba cabiraa, walow culimadu ay sheegeen Thaabit Albunaani uun keligii inuu wax kaba warinayo, cid tawhiiqisayna inaanu jirin, oo markaa bal ay ahayd waa dadka caynkaasna xaafid majhuul buu kaba cabiri jiray. Kol haddaana cidi tawhiiqin oo dee waxaan leenahay waa nin jahaala ay kuba sugan tahay Cabdiraxmaan ibnu Cabaas. Can Abi Hurayrata qaala idaa tanakhaca, Abu Hurayra leh, hadduu dee xaaka iskaba tufo uu bayna yaday lqowmi, qowm hortooda, oo macnaa waxaa qabatay xaako uu doonaya ama inuu dee iska tufo shaksigu, qowm buu dhex joogaa, hortood dad baa la jooga ama cid baaba kaba horeysa, meel uu ku tufo banaanuu isaga tufaa meeshii ma taalo, waa majlisuu fadhiyo, falyuwaari ha qariyo, bikafayhi labadiisa kaf, macnaa afkiisa iyo sidaa ha ugu qariyo, macnaa si haddii bal matalan aanu dee wax maradiisii kuba tufayn, waaba tii rasuulka ilaahay amray xataa salaadii markii laguma jiray xaggiisa bidaxa u tufo, hortiisa iyo midigtiisa aanu ku tufin. Haddii kalena mara sidaa ha yeelo, intuu maradiisii ku tufo dee maradii ha ka baabi'iyo shaygan mustaqdarka. Bal haddaan intaa yeelay inuu doonaya dhul layskaba fadhiyo gogol ahayn oo banaan oo dee sibir iyo steen ahayn inuu kuba tufo, labadiisii kafintu afkiisii iyo saa wejigiisii ugu qariyo, iyadii markaasaa hoos ha u tufa xataa taqaca ilaa ay dhacdo nukhaacatu, nukhaacadiisaasi ila alardi, dhulka ay kuba dhacdo. Muhimku waxa weeyaanuun wixii dadka iida ay ugu sugantahay dadkan oo kale lama imanayo, maradiisii ha noqoto, In usluub kale oo aanu dadkii uba gaadhahaynba, dadka aanu dee hortoodiina aanu tan kuba samaynayn haba noqotay hala yimaadon weyn. Waidaa saama, hadduu soomo, falyadahin, ha dhaashado, xataa laa yuraa caleyhi atharu sowm, inaan soom raadkii laguma arag. Macnaha ruuxu markaa uu soomana in isagoo dee waxa weeyaan dhaashan, isagoo dee waxa weeyaan xataa afkii yaanu kaba odhanine, haddii camalkiisii dee waa qarintii ay camalkooda qarinayeen, yaan la dareeminba inuu sooman yahay, ha iska soo dhaashado oo ha soo subkado, ha soo dhaashado oo ruuxa dahinkee soo feedhay haba ahaado, yaan laga dareemin athar soom, yaan lagaba dareemin. Waa nooc dee qarintii camalkan saalixa laba qarinayay ay kaba mid ahayd. Macno kaloo sheegaan baaba jirto dee waxa weeyaan halkan ah in ruuxii uba qaataa dhici karta kol haddaad sooman tahay sidii xajka oo kale ziinadii iyo quruxdii iyo waxyaalaha taqashufkii ayaa lalaba imanaya, umuuraha waa laga tegayaa. Iyada taasi way ka duwan tahay oo dee xaggan ma aha ruux muxrimaho la yidhaaho xaajigu waa ashacithu tafil la yidhaahaba ma aha, oo yaan looba qaadeen nooca caynkaasa inuu yahay. Dee dhaashigii iyo subkashadii iyo waxyaalahaasi ruuxii soomanaa shay u jaa-isa weeye, waanu maydhan karaayoo kale. Barhkoodna ay yidhaahaanba isagaaba xaggan maydhashada hadday noqoto jirhkii dee maydhashadii way ku qabowdahay, laakiin waa in yaroo intaa uu yahay, laakiin sulka ama dee waxaan la mariyey madaxii oo kale iyo kolley ay dhahaan dimaaq iyo wixii bay xoogeynaysaa qoyn bay uba tahay oo iyadaaba xaggii ikhtisaalkii ugaba nafci badan barhkoodna haba yidhaaheen. Muhimku waxa weeye ahaartiisa ama dee soomkiisii isagoo qarinayaba taa howlaba yimaado, dee maxal arrinkaa kale oo ah in loo qaato soomku inuu keenayo taqashuf iyo ziine in laga tagayo inaan la feedhanayo, dee arrinkaasna maba jire. Ee waxa weeyaan wixii jaanibkan ha iskalaba yimaado. Baabun idaa xadatha arajulu, ninku haddii uu waramo oo la hadlayo weeye alqowma qowm, dad bowsan oo kale ah ayuu la hadlayaa, laa yuqbilu uma jeedsanayo uun calaa waaxidin, mid keliya uun araggiisii kuma koobayo, macnaa nadarkiisii ha caam yeelo, shaksi un yaanu kuba koobin eegitaankiisa. Xadaثna Maxamed bnu salaami qaala akhbarana Hushaymu can Ismaaciil bni Salimin, waa kolley waa nin hiqo ah oo dee waxa weya kitaabkeenna waa tan aan ku aragno, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-ina riwaayo ku leeyahy, laakiin waa nin lagu kalsoon yahay oo reer Kuufu markii hore ahay, Baqdaad markii dambe degay, oo qolooyinkaas dee atbaacu taabiciinta ugu weyna kolley waa dabadka saxaabada wax ka soo gaadheen arag. Can Xabiib bni Thaabitin qaala, Xabiib bnu Thaabit waa nin caalimaynu marar kala duwan soo marray, culimadii reer Masr waqtigiisii ahaa, cilmigana aada u nashriye xagga bal laba yidhaaho isaga hortii reer Masar cilmigooda waxa u badnaan jiray umuurahooda waxyaalaha makhaazida iyo umuurahaasa iyaga akhbaartoodiiyo waxay kala wariyaan iyo taa u badnaydee markii dambe alxalaal walxaraam iyo umuuraha kuba tacalluqsan waa dadkii qeybta weyn kaba qaatay cilmigaasi inuu Masar kuba faafo. Haddaba ninkaas baa qaala wuxuu yihi, marka waa athar maqduuca weeye, waayo waa taabici isagu, saxaabina maaha, waa maqduuc maanta, sanadkuna waa inoo sugan yahay. Kaanu waxay ahayn waa dadkii uu soo gaadhay baa kaba waramaya, adab aadaabta kaba midana waa sheegayaaye, waana maqduuc baan leenahay, waa taabici kalaamkii iyo warkii aan dhaafsanayn. Yuxibuuna kuwa jecel oo waxay dooran jireen oy dooran jireen waye idaa xadatha rajulu, nin hadduu cid uba waramayo oo uu idaa anlaa yuqbila cala rajuli waaxidi, nin keliya un inaanu u jeedin oonu indhihiisa iyo wejigiisa siin, walaakin liyacumhum, eegitaanka iyo nadarka ha caam yeelo, oo waa adaabtii marka la eego dad badan marka lalaba hadlayo ayay kaba mid ahayd weeye, waana maqduuc taan idhin. Baabu fuduuli nadari, nadarka fuduulkiisii ayuu baabki yahay. Baabu fuduul kalaamna waa inoo dambeeya. Lafdigan alfuduul la asalkiisa hore waaba dee jamaco, mufradkiisuna fadlun buu noqonayaa, laakiin markay meelaha noqoto nadar, fuduulu nadar, fuduulu kalaam, fuduulu nowm, fuduul waa dee waxyaalo badan buu gelayaa, oo kolley in markaa waxay u isticmaaleenuun jamacii bay u isticmaaleen isticmaal mufrad, oo maaha inuu halkan jamcu fadlin yahay. Waxa weeyaan wixii xadiidkii ama wax alla wax kastoon faa'iide lahayn, nafci lahayn, khayr aanu kuba sugnayn ayay waxa weeye ay fuduul yidhaaheen, oo fuduulku waa wixii aan macno lahayn oo dee arrintiisu ay noqonayso min baabi xusn, de min xusni islaam ilmari tarku maa laa yacni, waxaa lagu tiriyey inaan wax faa'iide iyo nafci khayr ruuxa uu leeyayba aanu jirin, fuduul bay dhahaan. Dee waanu fara badnaanaya, jooyin badan buu kaba imanayaa, oo bal maalan taas kolkolna markaasin.
Isagoo laftigiisa un ay eegeen iyo ifraadkii waxbay u nisbeeyaan, oo shaksigii waxaabay ku odhanayaan fuduuliyun, waa cidda kuba shuqloon waxaan nafci iyo faa'iide iyo khayr uba lahayn kuba shuqloon ayaabay odhanayaan waa shaksi fuduuliya weeyaan, oo fuduuliyun weeye, waa liman yashtaqilu bima laa yacniihim. Arrin kalena way jirtaa, fuqahadu kolkol fuduuliyun dee kutubta fiqiga waa loo isticmaalay isagoo axkaam iyo tasarufaad leh, oo macnaha ruuxa bal maalan shay ku tasarufay, shay buu iibinayaa, shay buu kiraynayaa, shay buu ku tasarufayaa, isagoo kii lahaa maaha, wakiilkama aha, wilaaye uu ku leeyahay ma jirto. Shaygaasoo kale waa ka yidhaahaan fuduuli bay yidhahaan fuqahadii, oo dee waa laga yaabaa madhabaha qaarkood inay yidhaahaan haddii imikay bidco ruuxa waxaan looba diran, haddii la doono waaba la iibinayay, laakiin isaga looma diran, kii lahaa maaha, kii wakiilka ka ahaa ama wilaayadiisa lahaa maaha ayuu iibiyey oo kale, maxaa ka iman kara oo kale? Dee waxaa la arkaa dee madhabaha qaar waa shay baatila, waayo waxaa shardi ah oo beecaba uba shardi ah ciddan waxaan la imanaysa ama waxaan loola imanayaa ciddii waxaan lahayd inuu yahay, ama wakiil markaa ruuxan hakaba noqdo ama kii lahaaba noqde, ruuxaan intaa midna ahayn oo iska tasarufay waa bayculfuduuli ka yidhaahaan. Waa la arkaa madhabaha qaarkood inay yidhaahaan ruuxii lahaa ayuu ijaazadiisa ku xidhnaanaya, hadduu iska aqbalo iska ogolaado beeci waa fulaya, haddii kalena oo bal maalan nin rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maalin uu diray odxiya inuu soo iibiyo, dirham dinaar uuba dhiibay, oo markaa dinaarkii halkii neef ariga uu kuba soo iibin lahaa intuu laba ku soo iibiyey, markii dambena mid gaar sii iibiyey. Rasuulka ilaahay buu isagoo socdo u yimi, isagoo dinaarkiina wada neefkii ari ahaana wada, waayo labadii uu soo iibiyey bu. Taasoo kale barhkood ay yidhahaan waa kan rasuulka ilaahayba baneeyey oo arrinkaasaa jira. Masale dee baabkeena ka baxsane laftigaan uga jeedaa fuduuliyun. Imaka halkan oo kale fuduulu nadar waa araggii ziyaadada ahaayee waxaan faa'iido iyo nafci u lahayn uu ruuxu kuba shuqloomo, dee isha la sii raacraaco. Fuduul kalaamna waa taa hurdada dee aan intii xaajada ka badan fuduulu noom bay dhahaan. Dee rag Ibnulqayim iyo rag kaleba waxaabay kuba tiriyaan waxyaalo badan oo dadka ay dhibi uguba sugan tahay, in badani fuduulkaas bay kaba yimaadeen. Fuduulkuna uu fara badnaanaya jihaadkii uu kaba imanayay. Imakana waa tan atarka ku arki doono nadarka kiisa dee aan waxa weeyaan dheeraadka ah ruuxa ay tahay wax xaaja iyo wax nafciyo wax uu leeyahay iyo faa'iido uu leeyahay aanu jirin ou laba yimaado, waana nooc zajrin oo leeyahay waxaasi dee kol haddaanu wax tarkuu lahayn in nadarkaagii waxyaalaha caynkaasa ka gaabiyeen. Xadaثna qtaybaة qaala xadaثna abubakr bn cayaashi can اljlaxi. Ajlax waxaan filaya inaan hore u soo marro, Ajlax ibn Cabdillahi bni Xujaye waa nin dee adigu kolley atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kitaabkeenan iyo asxaabu sunan alarbac kutubtooda o dhan ku sugano, in badan oo aimada kamida ay daciifiyaan. Xaafid ibnu Xajar saduuq shiiciya uu kaba cabiro, dee midhar oo aimada kamidoo xoogeeya way jiraan. Can ibni Abilhudayli isaguna waa laga yaabaa inaan soo marre, magaciisa Cabdullaahi baa la idhaah, Abulmugiirati Alkuufi, waa nin hiqa oo isagu taabici weyn ah. Qaala wuxuu ihi ninkaasi caada Cabdullaahi, waa Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu soo booqday rajula nin, walxaal macahu Cabdullahi bni Mascuudna maciisa waxaa rajulun min asxaabi, nin kaloo asxaabta eeg nin bukuu soo booqday, gurigii baa loogu imanaya, nin kalena wuu la socday Cabdullahi bni Mascuud. Falamaa dakhala daara, markuu gurigii galay ayuu jacala saaxibu ninkii Cabdullaahi la socdo baa wuxuu eg yandur gurigii buu hareer eegeegaya, gurigii nin bay u socdaan, xaajay u socdaan, gurigii baa u daawanaya kolba gees ishiisa ula raacaya. Faqaala lahu Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low tafaqa'at caynaaka, hadday labadaada indhood burburaanba ay kaaba soo dhacaan, kaana khayran laka. Macnaha wuxuu leeyahay nadarka caynkani dee kolkol waxaan xataa dadkii gurigu jeclayn in laba arka ayay ishiisu kuba dhacaysaa, iyadoo indhaha ay kaaba soo dhacaan baaba tan kuu dhaamilayd, waayo taas dee dhibtan ku gaadhaysa mooyaane dembi iyo ismi ku yimaada ma jirto. Halkan waxaaba kaaga iman kara, ismi baa kaaga iman kara. Fuduulu nadar waa taas, waa nadarka aan xaaje iyo loo lahayn, ruuxa wax aan faa'iide u lahayn uu kuba shuqloomo, nadarhaan ugu shuqloomo, ayaa fuduulkii nadar noqon. Bal fuduulkii kalaamna waa inoo dambeeya. Xadaثna Khalaad qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Naaficin ana nafara min ahli Ciraaq, nafar reer Ciraaq kaba mida, dakhaluu soo galay oo cala bni Cumara, ina Cumar bay u soo galeen. Fa ra'ow waxay arkeen calaa khaadimin lahu, khaadim isaga u sugnaaday. Laftiga khaadimna darag iyo dumarba waaba kuba dhacaa markuu san yahay, laakiin dee waa suurtagal mudakar inuu ah. Waxay ku arkeen dawqan, silsilad ama dawq wey wax luqunta la gashado, min dahabin, dahab ah. Fa nadara bacdum ilaa bacd, way qariibsadeen, way la yaabeen oo dee malaa nahyigii dahabkana way ogaayeen.
Waana reer Ciraaq. Markaasay is eegeen oo isteeyeen markay taa arkeen. Faqaala wuxu uhi: ma aftanakum lishar, alla ufahmo badin, u fahmo badanin, macnaa maxaa idinka fahmo badan ama badana dareenkiina iyo fahmadiina sharka, waxyaalaha sharkaa fahamtaan. Ujeedada khayrkiiba maydaan arag, waxyaalahan aa ku tiriseen inuu shar yahay. Waata waxaa dhici kartana inuu ku saqiiraba ahaa oo waqtii dee aan gaadhinba, maalan waqtigaa uu mukalafka noqonayo inaanu gaadhin baaba suurtagala. Iyagii buu leeyahay waa fuduul nadartani, oo wuxuu ku tiriyey inay nadar fuduuli ay tahay tani iyo waxaan loo baahnayn, waxaan ruuxii nafcu lahayn ay tahay. Bal ujeedadu dareenka ay durbaba dareemeen waa dee say sharka iyo wixii shara iyo wixii xumaana u doondoonayaan inay jaanibka ay ugu markaa marka le ugu baraarugsan yihiin ee ay ugu ihtimaam badan yihiin. Baabu fuduul kalaam, kalaamka kiisa waa kalaamka soon xaaje loo lahayn, oo ujeedadu waa ka baabka taanil min Xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih. Waliba Ibnu Rajab sharaxa uu ku sharxay Jaamic alculum aad buu u mudan yahay oo malaa itilaaciisu waa fiican yahay. Bal kalaamka kiisii faadilka waa kalaam kasta oon ruuxa aan wax khayra ugu sugani jirin, wax faa'iido ugu sugani aanu jirin. Waayo kalaamkii dee maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Rasuulka ilaahayna saynu soo maray, man kaana yuuminu billahi walyowm alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Marka kalaamka uu iska wada uune wax faa'iidaiyo wax nafcoon lahayn oo wax loo qoraya ay tahay, cala alaqal haddaan dembi ugaba imana waqtigiisii buu shuqlinayaa oo waqti uu khayr weyn ku kasban lahaa hadalkaas ama shar uu kaba aamusi lahaa buu dee hadalka waa kan kuba jeeda. Waxaana dhici karta marka dambe inay u jiido waxaan toosnayn un waxyaalaha aan dee la fudaydsanayeen macnaa lahayn. Taas buu fuduulkalaam yahay. Ibnulqayim baa raximah llahu tacala kitaabkiisa Zaad Almacaad ama Imaam Shaafici bu wuxuu ka soo naqliya radia allahu canhu: arbacatun taziidu fi lcaqli, afar caqligay biirisay kordhisaa. Waa hadal Ibnulqayim Shaafici kaba soo naqliyo. Tarku lfuduuli min alkalaam, waa kalaamka faadilkaa loo baahnaynin xaaje loo lahayn oo faraa laga qaado lagaba tago. Wasiwaaku wa mujaalasatu saalixiina wa mujaalasat alculamaa, waa afartan. Cadaygii dadkaa saalixiinta ee fiicfiican oo la fadhiisto ruuxu dee dadkaa marka uu la fadhiyo laga yaaba carabkiisii iyo wixiisii waa ilaalinaya dhowradii iyagii dhowrayaba dee iyo xishoodka iyo haybadoodii iyo dadka culimadoo dee ruuxii cilmi iyo caqliba la fadhiisigooda u kordhinaya, la fadhiisigooda waa caqliga ayay umuurahaasi kordhiyaan. Waa hadal Ibnulqayim Imaam Shaafici radia allahu canhu kaba soo naqliyo. Fuduul kalaamna waa taasoo waa waxyaalaha dee kolley inta badan dhibta ay kaba timaado kuwa ugu badan carabkii haddii la ilaalin waayo o la dabdin waayo. Fuduul kalaamna waa carabkii oon la dabdinoo wax la kastoo dee faa'iide iyo khayr iyo nafci aan lahayn ruuxu iskagaba hadlo. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Muctamir can Laythi can Caطaain. Laythku waa Layth ibnu Abi Sulaym weeye, maaha Layth ibnu Sacad. Sanadku markaa dacfigaasaa ku sugan, waana ahar mawquufa. Ahaar baynu imika soo wada haynay intanba, waan filayaa dee afarta baaba iskuba xigaba iyo dee xataa casharka qeyb horena way jirtay. Qaala anahu qaal: laa khayra, khayr kuma sugna, fii fuduuli kalaam. Ha waxa oo dee waxa weya ruuxii bal waxay dhaafinaysaa wax fiican oo wanaagsan oo intaa laba iman lahaabaa fuduulkalaamu ku shuqlooma dhaafinaysa. Wax khayr oo ku sugani ma jirto fuduulkalaam. In badanna dadku iyo dadka dee waxa weeyaan saalixiinta ahaa, dadka culimada iyo salaf way kaba degi jireenba fuduushaas, ama fuduul nadar ha noqoto, fuduul kalaam ha noqoto, fuduul kaleba haba noqoto, bal dee fuduul nawm iyo fuduul dacaam iyo waa dacaamkii fooqa shabac oo kale, iyadna fuduulkiibuu noqon. Waxyaala ay odhan jireen waa madaakhisha shaydaanka ayay umuurahaasi kaba mid tahay buu kaba mid yahay wey. Xadaثna mdr قال xadaثna يزيد قال xadaثna البراء بن يزيد عن cabdاللahi بن shaqiiq عن أbي هurayرaةa عن النabiyi slى الlه عليه وسلم قال أنه qaal. Madarku waa Madar ibn alfadli, maaha Madar lwaraaq oo meelahan ma galo Madar lwaraaq, horeynu u soo maray. Yaziidna waa ina Haaruun, Bara ibnu Yaziidna waa nin aabihii baa halkan loo tiiriye, Bara ibnu Cabdillahi bn Yaziid baa la idhaha. Yaziid awowgii buu noqonayaa, waa nin reer Basre ah oo awowgii loo tiiriyey, laakiin maanta ninkani waa nin daciifa. Walow xadiidkan isagoon kan Abi Hureyre ahayn Jaabir uu warinayo oo waxa weeyaan dee Imaam Tirmidina uu Xasan yeelayba kaasi inoo jiro, dee xagga macnaha aan axaadiid kale inooguma time, bal ninkani waa nin daciifaan leenahay. Kitaabkeennan baanay riwaayadiisu ku kooban tahay. Can Cabdillahi bni Shaqiiqin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: shiraaru ummatii, ummadayda kuwa ugu sharka badani, atharthaaruun, de waa fudul kalaamkii, waa kuwa hadalka badan.
Waxa weeye taasba weeye waa kathiiru lkalaami takalufan. Almutashadiquuna ujeedadu waa hadalkoodan fasaaxadoon iyo iyagoo aqoonta ay leeyihiin ama fasaaxada ay leeyihiin ay dadka kale kaga mudan yihiin muujinaya waxyaalaha caynkaasa laba yimaada. Almutafahiquuna kale waa alfaada iskuba dhow dhow. Bal Imaam Nawawi baana sharax yar oo kooban buu ku leeyahay Riyaadu Saalixiinka xadiidka riwaayada Jaabir markuu soo naqlinayo, wuxuu ka cabiraa tharthaaru huwa kathiiru lkalaami takalufan, waa ninkaa hadalka badan isagoo iska doondoon arrinta taa ruuxa dee hadal badanna kolley waa faa'iida la'aanun. Almutashadiqna wuxuu yihi almutadaawilu cala annaasi bikalaamih, waa ruuxa dadka iskaga sarraysiinaya hadalkiisan isagoo fasaaxadiisa iyo hadalka karnimadiisa iyo waxaasi cajab gelisay iskagaba karraysiinaye. Wayatakalamu bimil'i fiihi tafaasuxan, afkiisa muggii kuba hadlaya isagoo dee isweyneyn ama fasaaxo dalab ay tahay iyo hadalkiisuu weyneynayo, bal taasba weeye. In almutafahiqna wuxuu leeyahay asalkiisu min alfahqi, fahqigu waa albuuxsan, haddii la idhaha dee weelkii iyo waxyaalihii laguma sifeeyo waa wixii oo buuxsamay. Waxaanay kan uba fasira waa alfaade isku dhowan, huwa aladii yamlau famahu bilkalaam wayatawasacu fiihi wayuqribu bihi takaburan wairtifaacan, waa ninka hadalka afkiisa dee hadalka kaba buuxinaya, aada hadalkiisiibuu balballaadhinaya, waxyaalo laga yaaba alfaadaha xuushiga ama qariibka ayuu kuba hadlaya ee dhici karta dadka qaarkood inaanay garanba. Wuxuu taa u yeelayaana waa takabur iyo irtifaac iyo isagoo fadiilada uu leeyahay keyrkii uu leeyahay muujinaya. Waa hadalkii Imaam Nawawi kuba lahaa markuu xadiidka qabanaya riwaayada Jaabir, maha riwaayadeena, riwaayada Jaabir dee iyadna waa intan ku timi xadiidka inta kale inta la socotay waxay rasuulka Ilaahay inuu yihi dee waa ka aniga xaggayga laygu aan uguba jeclahaye aniga majlisaana maalinta qiyaamaha iigu dhow waa xaasinukum akhlaaqan. Markaasuu yihi kuwa xaggayga marka la eega majlisaan iyo aad iyo aad uga durugsana waa kuwan atartaaruun almutashadiquun almutafahiquun, waa sida xadiidkaa kale Jaabir, Tirmidina uu xasan yeelo. Wa khiyaaru ummatii, ummadayda kuwa ugu mudanna axaasinum akhlaaqan, kuwa akhlaaq ahaan iyo dabiic ahaan u fiican weeye. Abwaaba isku yar dhow oo iyadoo isla baaba barhkoodaan soo marraa inoo yar bilaabmaysa, kolle waqtigiina uu gaadhay. Waa laga yaabaana in casharka insha Allahu tacaala bal haddaan dee wax kale inagu soo kordhin biidn illahi tacaala kolley maalin baan ku sii daraynaayo subaxda khamiista ayuu laga yaabaa inaan dee si aan in yarna u helo oo waqtigaa khitaamkii aan uba helo, taas bay noqon. Waayo markii hore aan isla arbacada ayuu dhammaanaya, laakiin casharo waqtigan kooban daraaddeed iyo casharo ayaa inaga yar koobmay insha Allahu tacala taas. Markaa sidaa daraaddeed bal waan haleeli waayey inaan sanadkii garaaco, dee sida kale waa u diyaarsan yahay, bal waxaan haddana ku dadaalay intaa inta ka horeysa inaan bal maanta haddaan waqti qeyb helo in yaroo waxaa laga yaabaa saacadda hore aan imaka haysta intaan sideed iyo barhka waxa ka horreeya iyo wixii bal inaan waqtiyadaas aan isku dayo inaan sanadkii dhammeeyo. Laakiin dee dadka in kolley magacyadiina waad iska wada diyaarin doontaan, walow dee aan dhowr waraaqood keeni doono, dee sibaa loo soo badin doonaa. Marka la soo badiyo si ruux kastaaba nuskhadiisa u helo, laga yaaba maalinta ugu dambaysa umaan deeto kaba dhigi doonaa sanadka haddii la yidhaha. Bal taas wey. Kolley waxaan joognaa maanta bishii labaad kowdeedii, 84-kii bishii labaad kowdeedii baa masjidkan la furay. Waa bishii labaad, waktigaasna Rabiicu thanidan aan kuba jirna ayaa nihaaye ahayd, way dhammaanaysay uun. Sababtuna waxa weeye markaa 33 sanadood oo miilaadigii waxay noqotaa 34 sanadood oo hijriya, iyada 1404-tii hijraday ahayd Rabiic thani dhammaadkeedii, tanna waxay ahayd 1084-kii bishan koowaad kowdeedii, markii hore mee labaad kowdeedii wuu jiray oo loox baabu ahaa dee ilaa afartanadii waa jiray, laakiin waqtigii dee sidan loo dhisay weeye ee xaajigan muxsinkii uu dhisay ayaa waqtiga ahayd. Kolleyna waxaan ka soo wareegay markaa joogayba masjidkan Jaamic Almakfira, kitaabkan la soo wareegay maalintaa wuxuu ahaa ee dadkii maalintii dee aan nidhi sabtii dambe aan la soo wareegay kitaabkan Taajka oo juska labaad markaa socday iyo kitaabu zakaat, ma xusuusni subaxdii waxaan waday kolley kitaab buluq inaynu masjid kale ka socdaan filaya oo waxaan la soo wareegay. Waxaan leeyahay waqtigaas dee imaka kal dambe marka la gaadho sade way isku dhici doonaan maalintii ay Rabiicu thani de iyo maalintii jumaadul ay maya bishan fifriya kaba ahayd, kolley aad bay isugu dhowaan doonaan. Imankaa 10 cisho ay u yar dhexeeyaan labada waqti ay u dhexeeyaanoo waa marka 33-ka sanadood ee miilaadigu wuxuu noqdaa way soo wareegtaa bisha bisheedii bay noqotaa iyo waqtiga waqtigiisii 34 hijiradii sanad dhan baa soo baxdo ninka 33 jir xaggii miilaadiga, waa 34 jir xaggii qamariga asal ahaan, waa sanad dhan. Bal waxaan leeyahay yar munaasabo taas baa jirta waqtigaas iyo waa maalintan oo kale waqtigii laba furay dee aan laba soo wareegay, walow uu ahaa masjidkani markii ugu horreeyay magaalada kitaab aan ku bilaabay Riyaadu Saalixiin buu ahaa. 77-kii bayd oo masjidkan ku bilaabo, dee iska cidloon imaamna lahayno aan tirikan baan cidna idinku qabsanayn, markaas magaaladan ku wada cusbayn ayaa ku bilaabay oo riyaadka ayaa 77-kii bay taasi ahayd. Markii dambe Yaman u dhoofiyo Sacuudiya waxyaala ay soo galgaleenoo 81-kiiba markii dambe adigu diraasadan weli aan joogsan bixamd illahi tacaala ayay u bilaabantay, dee adigu dib u bilaabantay waqtiyaha kashaa jirtay. Bal waxa leeyahay munaasabay tahay waqtigaas, waqtigaa dheer iyo xusuus baan leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, cadina walaa taxrimna, atirna walaa tu'tir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi.